Ila tali walaal, ila tali walaal, kula taliye toogadaada noo sheegay walaal. Berigan daayarta ahayn waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo Ila Tali Walaal, oo cabashadaada iyo waxa aad tabanayso warqad baad ku soo qoranaysay, khabiiraa lagu soo casuumi jiray idaacadda, ila raadiyuhunbaa wax laga dhagaysan jiray. Dabeetana halkaasaad jawaabta ka helaysay. Haddaba maanta tii ma jirto oo wataa baraha bulshada iyo daadbaadayna qaaday. Haddaba anuu maanta khabiirada arrinta aan soo wado iiga jawaabi karaan jawaab ka raba. Anuu beri dhexdii ahayd inaad maqasheen ma aqaanintiinin la socotay, dhiikar baan yeeshay. Dhiikarkaasi wuxuu noqonayay ka sare 170, sida caadiga ana maxaa laga rabay 120, 50 baa saa'id ku ahaydoo waa lasoo dejinayay. Halka ka hoose ka noqonayay 110 ee isagana laga rabay inuu 80 noqdo. Midna 30 baa saa'id ku ahay, midna 50 baa saa'id ku ahay. Wadnahana saamayn buu igu yeeshay oo xadhkaha wadnaha ayaa yaryaraaday. Intaaba dawooyin fara badan oon qaatay kabacdi, maxaan ku idhahdaayey, waxaa la igu yidhi intaa 120, 125, 130-ka ku xiji ka sare. Ma garanaysaa? Halkaasaan ku ogahay, ma ogtahay? Laakiin beri dhaweytoole dawadaa la ii qoray 50 garaam bay ahayd, laakiin waxaan arkay anigoo saa unu wada gariiraya, anoo waxba qabsan karayn, anigoo xiitaa markaan daaradda u socdo kolba gidaar sii qabsanaya oo dhulku saa ila wareegayo, cagahuna culaysi noqonayaan baan arkay. Dabeetana dhakhtarkii baan u tegey, waa lay cabiray. Kii sare wuxuu noqday 96, kii hoosena wuxuu noqday, maxaan ku rahdaa, dhowr iyo 60 buu noqday. Kii wadnahuna wuxuu noqday 58. Isla markiiba waxaa laygu xidhay siirooyo. Dabeete waxaa laygu yidhi dawada yar jooji. Dawadii markaan yara joojiyey cabaar, haddana waxaan ka fikiray faaligiiyo waxbaan ka baqaade dadka dhiikar kale inta badan faalig baa ku dhufta. Waxaan isiri ka hortago, isagii ku noqo, dawo kale ii qordhe. Dawadii tu ka duwanoo 5 garaamo ii qoray. Tiina waxay ii keentay barar, waaban bararayba, bararba tin iyo cidi baan buuxsaday. Imakan aan idinla hadlaya caguhu way bararsan yihiin. Dabeetana tii baan bedelay, tii 50-ka garaam ahayn baad ku noqday haddana. Tiina haddana waan wada gariiray, sidii oo kalea noqday, sidii wax baytari low oo kale dee noqonaya. Waxaan u tegay dhakhtarkii, waxaan ku idhi kanna waan la qabsan waayey, tanna hore weeye waan la qabsan waayey, wax kale iigu bedel. Wax kaloo kuugu bedelaa ma jirtee, mishiin baan halkan kaaga xidhayaa buu yidhi, lagugula socdo hadba hiijka dhiiggaagu wareegayo iyo maaragtay xawligaaga lagula socdo. Soo mad garanaysa dee mashiin halkan lagaga xidhayna laba siyaaboodba u wataa, kharash u gooniyana wuu rabaayo fara badan. Midhka labaad inuu naftaada tashwiish ku furana de waa suurtagal sidaad kolba mashiinkan u eegayso. Marka inaad Ilaahay ku tiirsataa wanaagsan. Sidaa daraaddeed horta kiniinadiina waan wada joojiyey dhiikarka aan liqayay, kii 50-ka kii 5-ta garaam labadiiba waan joojiyey, because dee aan bilaa awood noqonayo. Maxaad igula talin lahayd walaal Soomaali? Waa kuu baahnay maanta.